Xamar waxaa iigu horreysay 57-kii ayaa iigu horreysay tegisteeda. Qiso dheer baan idinka sheegay, raalliga ahaa. Waxaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana lagu sheelana waa la issheelaabay tidhahaa Soomaalida. Bishii Juun sanadkaas 1057-kii ayaa markaa adigoo waa waktigaa bahayna dhintay, Allahu naxariista, raxmatullahi raxmat alabraar, ayaa waxaa lagu qabtay mu'tamar kii SNL baa waxaa lagu qabtay Burco, magaalada Burco. Bishii Juun baanu fadhiisanay shirkaas. Rag meesha markaa joogay, Allahu naxariistee, ninkii Axmed ee Duksi ka mid ahaa ayaa waxay soo jeedeen: waar shantan Soomaaliyeed ee aynu hadal haynay oo shan Soomaaliyeed baa la isla doonaya, weli meel ay isugu yimaadeen oo waa isdoonaynaa miyay jirtaa? Maya. Shir ha la qabto, shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan, shir shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo bal ay ka tashadaan oo waay ama waa isdoonaynaa yidhahaan ama inoo hawl yaraa yidhahaan war waxba idin dooni mayna, orda idinku dantiina raaca ayna yidhaahaan. Bal shir shanta Soomaaliyeed ma haysu yimaado. Waa la discuss gareeyey, maalin dhan baa laga hadlaayey. Aakhirkii waxaa lix ninoo wafdi la waxay naguma qaban karna shir caynkaase oo isticmaal baaba inoo ogolaanaynin. Nimankaa dawladda ah ee reer Xamar aynu ula tagno ra'yigaas oo nahno war noo qabta shir la yidhaaho Pan Somali Conference, shir Soomaali u dhan tahay oo shanta Soomaali isugu yimaadaan, shirkaa noo qabtaa la yidhaho. Lix nin baana lagu diray, Xamar baa. Cabdillahi Ciise dowladdiisii ayaanu meesha ugu tagnay. Nin halkan dheer had iyo jeer magaciisa layga maqlo, Muuse Boqor la yidhaho, ayaa markaa ahaan jiray wasiira daakhiliya maalinta ah. Ninkaa waxaan isumaan kala kulan, laakiin dowladdii kale cagajiid iyo annaguna xamaasad baa noogu jirtayo. Laba cashaanu sii soconno, habeen Laascalood baanu hoyanay, habeenna Gaalkacyaanu, Gaalkacayna lagu joojiyo, la yidhi maxay dee tegi maysaa ilaa aanu Xamar idin soo fasaxdo. Laba cashaana lagu hayay. Aakhirkii waxaa laydin soo daaya, laba casho markaan joognay baa laydin soo daaya. Adugoo Xamar baanu tagnay, Jawhar baanu habeenkii saddexaad ayaan u hoyanay. Markaanu tegaynay subaxii ka la haynay baanu nin wala laba go intaan halkii dee maxaa hubkee hugeyni, nin waliba laba go iyo shaar samburuuf iyo cumaamad baanu isu taagno annagoo de saas yani waa maxay ahayd xamaasadda nagu jirta. Haddii ninkana taabta waa nagu gubanay, xamaasadda nagu jirta. Dal iyaguna guntigii furtay, rag guntigii furtay oo degay oo 6 sano markaa dawladnimo haystay oo ka wadaninimo iyo qowmiyad ka jeestay ee qabiil ku dhisan, markaasoo qabiil wax ku qaybsada oo aan waxanba ujeedina ka hadhibaa u tagno. Annagaba sidii maxay dadkii loo jiray carwaa loo kaxeeya, niman la odhan jiray carw oo berigii la kaxayn jiray oo Yurub daawan jirtay, waana loo soo daawasho dagaal kuwa waalane go'yaasha cadcad halkaa naloogu yeer. Adigoo cagajiid ayaana lagaga aqbalay arrinkii. Weliba ninkaasi Muuse Boqor wajallaa u naxariistay haw sabab ahaaday ee wasiir daakhiliyaha qasab cagajiid baana lagaga aqbalay. La yidhi waaye bal annagaa shirka u yeedhayna waynoo kal dambe bisha bisheeda. Markaas ay igu horreysay horta Xamar anu aad iyo aad u saluugsan ayaan ka soo noqday oo ka imi. 58-kii baanu haddana baryaalka Lennox Boyd inoogu iman jiray ayaanu haddana ku noqon oo shirkii u tagnay. Markaas saddex xisbi markaa weli USB markaa lama furin, saddexdii xisbiya kale jiray, SYL, SNL iyo NUF, ayaa qolo waliba ufdi jirtay oo shirkii baanu tagnay. Meeshii baanu tagnay, shirkii baa la fadhiistay, nimankii baanu meeshii u tagnay. Shirkii Jabuuti ka tegey iyo kii Somaliland ka tegey ayaa meeshii wax meel mara isugu yimi. SYL joogtay meesha laba nin bay noo soo dirtay, nin sheekh chairman la yidhaha idiin ahaado oo Sheekh Ciisa la odhan jiray oo Allah inuu maanta dhintaan Allah u naxariista hadduu dhintay, haddii kale Allah raalli ha ka ahaado hadduu nool yahayne. Sheekh Ciisa ayaa markaa jamciyadda ayaa SYL u ahaa, ra'iis u ahaayo, isagaa chairman la yidhi u noqdo. Raggii kale wixii kale aanu idhaha looga yeedho dalalkii kale, shantii dala kale, afar, saddexdii dala, afartii, labadii dala kale, raguu laajiyiinahoo Xamar joogay baa lasoo ayuunbaa naloogu yeedho la yidhi kuwaanaa wafdi ah. Shirkii aad baan u dhaliilay. Haddana hase ahaatee markii aanu fadhiisanay Jabuuti, inta yidhi halka tagtay iyo intii Jabuuti ka timi oo maxay ahayd nin hadda dhintay u madax ahaa, ayaanu dee xamaasadayadii iyo jibbadayadii ayaanu la galnay. Maalintii hore waana la dhegaystay. Maalintii labaadii buu soo habeenkii naga wargeeyey Xaaji Ciise, Sheekh Ciise, Xaaji Ciise oo naga wargeeyey oo yidhi waar meeshii si kalaa wax socda, aniga faraa waxay iguma jiraan, Niman baa meeshii yimiyo, waxaa ka soo baxaya waxaydaan filaynin. Laba waxaa naloo soo diray laba ilaal subaxii, waa maalintii labaad. Laba ilaal baa naloo soo diray, ka soo xidha meesha, soo dhaafa, soo dhaafa, ka baxa, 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 ka soo baxa. Waar maxaa dhacay? Imradola waay, amradola waay, ka soo baxa. Waana laga xiray, dibaddaa naloo soo qufay oona laga xiray. Waxaan ka fakeray maantaasaan anigu isweydiaan idin Hargeysa oo ay shirkaasi ka dhici lahaa. Markii horena eanu shirka fadhiisanaynayn meel maxay ahayde, halkii municipality ahaan jirtay agteeda abaan ayaanu fadhiisanay, aqal dowladduleedo. Markii dambena laga dhigay wasaaraddii kii indhaala aa joogi jiray, maalino meeshuu joogi jiray, halkaasaa shirka laga waqtay. Ya ha Warsamayn Dowla halkuu joogi jiray baa wasiirka ayaan maalin meeshuu joogi jiray baa lagu qabtay. Markaan wax la ogaa Xamar saasaa loo dhaafdhaafayeyo, wax meesha shirka ka socday iyo wax qiimeeyey iyo wax daawanayay iyo wax anigu markiina laga soo horaan soo baxaan meel nimi, aniga iyo dhowr nin oo aanu ku wada soconnay wafdigayga ahay, Afgooyaanu caradii nidheena keena aynu qada doonanay ayaanu isweydiino, war haddii shirkaasi Jabuuti ama Hargeysa ka dhici lahaa, bal horta marka hore magaalada cidi ma ka maqnaan lahay mise aqalkaa lagu shirayaabaa la wada hor iman lahaa? Aqalkaa lagu shirayaabaa la wada hor iman lahaa. Haddii la xidho ama dawlad Soomaaliya ha noqoto ama mid gaala ha noqoto mustacmarehe, hawlyarida wax lagu xidhay ma lagu xidhi kari lahaa? Maya, ee dhiig baa ku qaadan lahaa bay labada dhiig. Waxaanu ka soo noqonnay meeshii, waanu nimi, saddexdii wafdi baana la dhex galay. Siyaaso anaa dee markaa annagu horujeed baanu iska ahayn. Halka maanta aanu nimi, saddexdayadii wafdi ee meesha ka yimid war gooni ku warramay. Ninkii joogay baa joogay, midba war gooniya ayuu ku warramay. Anigu quus maalintaasaan kaga yimi. Waxaan ku noqday 59-kii, annaga oo afar wasiira iyo saddex iyo afar dabutaatiya ayaanu ku noqonnay. Israaca markii la hadaleeyey aanu London ka soo dhammaynay inaynu israacno. Halkan maxaa ahayd motionkii uu ninkii Allah u naxariista ee Suuriye la odhan jiray keenay la baasgareeyey oo aynu diyaaru nahay israac ayaanu tagnay. Aadan Cabdilrag uu madax yahay baa agtii baarlamanka ahaan jirtay ayaana la fadhiistay oo ku fadhiisanay. Kasaa kasa saasaa gartay haddee bal waa hagaaga waa yahay, bal waa hagaaga waa yahay, wax walba saasa waa hagaag. Yani rag aan waxaaniba qiimo iyo qadar la lahayn. Markii dambe ee la tegayna wax allaala wixiina lahaa bal waa yahay lala waa la baasgariyey, waa la diiday, waa la wada tuuray kullu wixii la isku afgartay in labada isku raacaan. Waan yaan idin sheeka dhaaf horta. Maanta anu markaan ka soo noqday meesha, dad aanay aynaan israaci karin oo aynaan wax wada qaybsan karin oo aynaan maxay ahayday ku shuraakoobi karin dawladnimo ayaanu soo arkay. Laakiin laylama garan. Waa 6 bilood markaa waxaan waa 6 bilood, waxaan lixdaa bilood baa lagula arki doonaa nimanka, lagula garan doonaa. Waa 6 bilood, waa Juun ilaa December. Iyana Talyaaniga ka baxo, inana Ingiriis inaga baxo, waaba inagoo isu nadiifoo Soomaaliya aynu ka wada hadalno israacayna. 6 bilood waa la yaabay. Wuu jeclaysanayaa baa madaxnimo, wuu jeclaysanayaa meesha kursiguu dabada ku dhisnay. Waa laygu magaca, waa laygu naanaysaa. Rag baan saaxiibna baa yidhaha waa nin jilicsan baa maalintii haddaad tiraa waar dadka waar waxaanu meesha wax idinkuma hayoon ku qaylin lahay, wuxuun baa laga maqli lahaaba ayaa rag yidhaha. Laakiin waxaan ogay raggaas ayaa jibbadan dadka waday anaa abuuray, habar aanan kula fiqin Soomaaliya shaanu shanta Soomaaliya wajeere keen habaran kula microphone ka hadlay. Waar maxay dhahaa? Waxaan shalay baan been idin sheegay, waar meel hadal iiga furaa intaasaabaan ku talax tegay ba, intaasaan ku talax tegay. Israacay baa dhacay, 60-kii baanu tagnay meesha. Yani rag baa hal waa la goostay mooye, macnahaynu ku goosannay anigu iga buuxa, rag kama buux. Ragga aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay ahayday nimanka xoogaagii dhacay 80-aadkii dhacay, may xoogaa may ahayn, wax weyn baa dhacay ayuunbaa anigu wax ka weyn baan hayaa, waa ka buuxa. Waxaynu sababta inaan nimankaa u wada jirin ayaa iga buuxda. 60-kii baynu tagnay, waxaynu ka baaskay halkan qaynuunkii la isku raaci lahaa, the Act of Union, 27 article bay, 23 article bay halkaa lagu baasgareeyey. Fadhiga halkaaynu fadhino ayaa lagu baasgareeyey, baarlamankii 33-ka ahaa ku baasgareeyey. Anaa meesha madax ka ahaa markaas. Wax kastaba markaa raggii aanu wada soconnay Aan kala baydhbaydhna ee laakiin magacu weli aanu isaara. 107, koob iyo bisha 1deedii, Juulaay 1deedii ayaa qaliida agteeda baan ayaa meel laiga siiyey, maksina laga siiyo. Isagaanu ku wada jiray, saddex nin baanu ku wada jiray, baanu ka soo raacno waxaanu keenayna Afgooye. Brogaramadii maxay hayday celebrationka waxbana lagagama darin oo kumaanu jirin. Aan iskaga tagno oo aynu Afgooye ka soo baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa. War iyo wacaartoona kama hayno. Saddexdayada meesha marayaaba debutaatiyaal baanu, ana prime ministerkii baabanahay, labada kale laba deputaati, nina minister buu ahaa, nina deputaati buu ahaa, isagii deputaatiyaashaa buu ahaa. War kama hayno. Halkii oo la fadhiyo baar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo galay Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuutaan meesha ka ah ayaa, war Mursal, maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa. Atto di Unione bal haddii dhiib naqli Talyaani ku qoran buu dhibo, waa laba article. Waa la tuuray tii aynu inuu geyn, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladdu waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray. Bas, labadii dal waa israaceen, labadii baarlamanna waa la isku daray, labadii dowladoodna waa la isku daray. Bas, labadii dalna waa la isku daray. Intaas haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige eh aad tidhaahaan bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeegay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhay. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya. Marka walaalayaal, da i barta, ninka ina Cigaal baa Xamar inoo wada idin lehi waxa weeye madaxa kadib abeeso.